Dhulalka aan ka tagna, maalin walbaad ka hadashaan, hadalkiinana waa mid aan waxba laga soo qaadin oo howlihii howlihii dhulalku waa socdaan, waxayna dowladda sheegtay
Oo xoog lagu muquuninayo, oo xoog lagu muquuninayo. Maya, ha ka xishoon, oo xoog lagu muquunina dheh.
laakiin dowladda iyadu waxay sheegtay
Waa sax, waa sheegnaa, laakiin xoogaa lagu muquuniyo hooya soo ma. Maxkamadda go'aan fiicanay fulisay, weliba ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinayso, waana ugu hambalyaynayaa guddoonkii maxkamadda ee go'aankaas qaatay.
doorashooyinka.
Horta sideedaba aan ku saxee, adoona nimankan cabsi kaa keenta iyo wixii kaa keenay aan difaacin. Waxa la sheegayo, dagaalka la sheegayo, ayagaa nala dagaalay, annaga lama dagaalay. Hadalkiina idinkuma celinaayo, maxaafadkii idinka idinma kala xigsanaayo. Xisbigii aan ku jiray waa ka baxay oo xisbi maanta kuma jiro. Ninka markuu intaas ku yiraahdo, war bal anigana ifiiriya. Qaar iscasilay maalin dhaweeto, wiil oo guddoomiyaha baarlamaankan rabaa dhahay oo baarlamaanka hortiisa isku casilay, subaxdii damba isagoo shaqo taga aha la arko oo wasiirkeygii aan ahay dhahay. Waad mahadsan tahay Bariise, waan idiin salaamayaa bahda Somali Cable. Wax nagula qanciyey oo aanan ka ahayn in wada hadal aad dhacay, wada hadalkaasna wixii shalay khilaafka keenay inaan ka heshiino, oo shalay dee guddoon kale ayaa baarlamaanka joogay. Guddoonka kaleoo joogay waxaan aan muxuu ahay aan u aragnay inuu guddoon hal dhinac u jejeero oo ku dhex milmay fulinta, ku dhex milmay inays yahay ayaan u arkaynay, maadaama muxuu ahaay ra'yigaynay in la gudbiyo. Adduunyada muxaafid iyo mucaarad waa jiraan, waana isla howlgalaane. Muxaafadkana xaqa uu leeyahay, mucaaradkana xaqa uu leeyahay. Aan waaynay xaquuqdii aan u lahayn inaan hadalkayna iyo xorriyadda aan ku gudbin aan u waaynay. Waa u sheegnay wadahadalka hadda markuu bilaabmay oo guddoonkii hore meesha iska baxay, waxyaabaha aan ugu maqnaay baarlamaanka oo baarlamaanka xurtay uula baxnay, qodobadii oo muxuu ahaay cad baan miiska u saarnay. Wuxuu yidhi: aniga shalay aniga nin baan ahay maanta, shalay maanta ma aha. Ninkii aada wax ka tirsanayseen waa baxay. Anigu bal maanta Cabdiqaadir Jaamaca, anigana bal iyo arka waxaan aan ahay. Hadalkiina idinkuma celinaayo, maxaafadkii idinka idinma kala xigsanaayo. Xisbigii aan ku jiray waa ka baxay oo xisbi maanta kuma jiro. Ninka markuu intaas ku yiraahdo, war bal anigana ifiiriya, annagu waxa ay nala tahay male haddii aan u aragnay inuu nin dhinac u janjeero uu yahay, inaan banaanka aan ka tagno baarlamaanka oo aan banaanka laska dhagax tuuro oo aan golo kala samaysano oo aan guddoon kala doorano, wax naga xiga ma laha. Laakiin hadda maadaama uu qof cusub uu yahay, inaan qofkaas cusub aanan ka hor dhicin wixiis ahaan lahayba, inaan ka hor dhicin oo midnimada iyo wadajirka baarlamaanka aan tixgelino ayaan go'aansanay.
Way Aadan Madoobe oo aan ogeyn in guddoomiye idinka aad doorateen ahaa iyo Jaamac oo idinka aynan dooran intiina badan, xukuumaddana ka yimid oo wasiir ka ahaa dowladdii afkaaraheedii aaminsanaa, maxuu idinku kala duwan yahay oo aad u kala fadliyeeshay?
Waad mahadsan tahay. Ninkan aanan dooranin iyo ninka annaga aan dooranay, ninka annaga aan dooranay wuxuu ku milmay si cad oo aan gabasho lahayn aan u sheegnay hay'adaha fulinta. Ninkaana nin hay'adaha fulinta ka yimid oo hadduu doono wuu iska joogi karay, muxuu ahaay baarlamaankii ku soo biiri waay. Waxaad la socotiin xildhibaannimadiisa inay dhowdahay in baarlamaanka as ku soo biiro oo xildhibaan as noqdo, waa isla bilahan hadda la soo dhaafiya, iyo in muxuu ahaay guddoonkii baarlamaanka cusub uu noqday. Saa awgeed anagu inaan ka hordidno waxaa nooga fiicnaatay haddii asiga uu aan fahmi wayno banaankan ka joogsanaynaa. Aadan iyo asiga hadda ma ogtahay nama kala dheere kursigana sidiisaba beel baa power sharingka dowladda ugu fadhisa, beeshiuna ka soo jeedaa. Mar haddii qof muxuu ahay Digil iyo Miriflaha uu yahay, weliba jifidii xaqa u sii laheed uu yahay, waxaan ku diidnaa aanan ogeyn wuxuu samayn doono.
Aanan arag waxaan ku diidnaa waxay noqonaysaa xoogaa maangaabniyay noqonaysaa. Marka sidaasaan ku taageernay.
Marka heshiis qoto dheer ma jirin oo aad leedahay heshiis ceynkaas ayaan gaarna ma jirin?
Maye, in xeer hoosaadka iyo dastuurka lagu dhaqma, heshiis kaloo annaga gaar ahoon ka rabnay ma laha. Waa in lagu dhaqmaa xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka u taala. Markii hore xeer hoosaadkii aan ku dhaqmi waynay.
Baarlamaanka maraad joogtay waxaad labada gacan mar ku kala haysatay labada dastuur ee kii hore laga soo gudbay iyo midkii dambe, oo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka iyagu laftooda ay wax ka ansixiyeen. Maxaa lagu sheegay in iminka aad ku shaqaynaysaan?
Bariisow, aniga horta marka ugu hore dastuurkan oda Xasan Sheekh u bedeshay anigu ma aaminsani.
Dastuurka ma Xasan Sheekh iskale?
Xasan Sheekha iskale. Kan qaranka is leeyahay waa kan 2012-kii oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay.
Kanba xildhibaano matala ummadda Soomaaliyeed ayaa ansixiyey oo adiga kula mid ah.
Maya, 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 maya. Bariise, aniga ha iga raadinin wax kale. Waxaa waaye waxaan ku idhi kanay ummadda Soomaali.
Dastuurka laakiin dastuur madaxweynaha leeyahay.
Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Kan ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysneed ee labada 825-ka ergada ay Soomaaliya u ansixisay, ee Puntland ay ogoshahay, ee Jubbaland ay ogoshahay, waa dastuurkii bishii Agoost 1-deedii 2012-kii. Kaas waay kan aniga liigu dhaariyey na, kaas waay oo gacanta kitaabka liigu saaray inaan ilaalinayo. Waa kaa midaan liigu dhaarin marka inaan qaato sax ila maaha. Kow, dastuurka marka oda Xasan, dastuurada labada dastuur oon gacanta kulahay, koona dastuurkii Xasan Sheekhaa la dhahaa, koona dastuurkii 2012-kii ummadda Soomaaliyeed ku midaysneedaa la dhahaa. Marka kan Xasan Sheekh ruuxiisu ayaanan meesha looga dhaqmayn. Xasan Sheekh kiisa oo 2026-kan ay bedesheen aan walaalo lagu dhaqmaynin. Sababta aan kuulehan kuu sheega, waxaa ku qoran in qofka wasiirka aadan xildhibaan si ahaan karin, in labada xil hal qof isku hayn karin, wasiir iyo xildhibaan in laysku noqon karin. Sidaas daraaddeed waxaan ku idhi, wareele, idinka kan dastuurkiinii aada idinka ansixiseen waxaana idinku qoran inaan wasiir soo fadhiisan karin oo iyo xildhibaan. Kanna kii oo ummadda Soomaaliyeed aa ku midaysneed waa. Bal kiina haddaan idinla qaadana xataa wasiiradan fadhiya meesha fadhiya maxaa yihiin? Waa su'aal laga jawaabi waaye, xataa guddoonkii baarlamaanka uu ka jawaabi waayay noqotay.
Laakiin soo suuragal maahan in process uu socdo oo lagu kala saari doono?
Wax process oo socda ma laha. Walow ay dhaheen September, 6 biloodaa loo qabtay, September ay ku eg tahay, 1-da September wixii ka dambeeya go'aana laga. 1-da September maxaa ka heray? Bish maanta 25 waa, 5 beri ayaa ka dhiman. Marka in maanta wasiir iscasilina ma jiro, wasiir wasiirnimadiis ka soo tago baarlamaanka u go-oyna ma jiro. Xataa kuu rabay inay iscasilaan oo sheegay inay wasiirnimada u herayiin ayaanan soo noqday. Qaar iscasilay maalin dhaweeto wiil oo guddoomiyaha baarlamaanka rabaa dhahay oo baarlamaanka hortiisa isku casilay, subaxdii dambe isagoo shaqo taga ahaa la arko oo wasiirkeegiiaan ahay dhahay. Waa yarkii Saadaam la dhahay.
Wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha.
Ha, waad aragteen soo dhahay waa iscasilay oo waxaan isu casilay inaan xilkaas doonto.
Saadaad. Laakiin uu sheegay isaga, wuxuu yidhi in laga aqbala ayay ahayduu yidhi. Haddii maadaama aan laga aqbalin iscasilaadda, waxay ka dhigan tahay in shaqada aan sii wadanayo yidhi.
Aqbal aqbal iyo aqbal la'aan, mar haddii aad ku dhawaaqday in iscasisho oo aad gudbiso, ma u baahna in oo lagaa ogolaaday inaan lagaa ogolaan ma u baahno.
Aan ka soo tagno.
Tan ma aha Joyce, ma iga ogolaanaysin mase maaha. Waxaan rabaa xilkaa inaan qabto, sidaa awgeedan USA casilay waay.
Iminka waxay ka dhigan tahay in shantii sane ee dastuurka meelmariyey iyo howlihii baarlamaanka oo dib u furan iminka inaad raalli ka tihiin xildhibaanadiina mucaaradka.
Maya, annaga xilgaarsiinaan nahay. Haddii 10 sano ay qaadanayso ilaa baarlamaan liigaso oo aniga ibedela aan laga keeno, xilgaarsiinaan nahay.
Madaxweynahan oo kula mid soo maha?
Madaxweynaha ila mid maaha. Hay'adaha la doortay ee annaga aan dooran waxaa weeye si sharci darro ah ayuu ku joogaa haddii oo waqtigiisa uu dhammaado. Markee annagaa dooranay annaga, laakiin kii wax dooran lahaa ilaa iska yimaado annagaa xaq u leh inaan sii joogno.
Doorashooyinkan nimaana isteedyada doorashooyinka ka dhacay oo idinkaba aad diidaneedeen, Galmudug wixii ka dhacay Maxkamadda waxay sheegtay inay laashay. Ka mucaarad ahaan sideed u aragtaan?
Walaalow, haddee anagu waxaan u aragnaa, anoona ku hadlaynin magac mucaarad, magac mucaarad kuma hadlayo. Marka aan leeyahay fikirkeyga xildhibaan Jeesow ah iyo xisbiga aan ka tirsanahay, aragtida aan u qabno, aan ka qabno, waxaa waaye in marka ugu horeysaba si qaldan wax loo maamuusayo, si qaldan ay doorashada u socotay. Tusaale, meesha la yiraahda waxaa ugu horeysay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir 390 xildhibaano ah ayaa laga doortay oo muxuu ahay degmooyinka ah. Maanta xaquuqna male, mana soo shaqo tegin, waxna ma qabtaan, kaarkooda unbaa la wasaqeeyey. Doorashadana sida ay ahayd waa ognahay. Waxaa kuu soo heray Koonfur Galbeed, meesha la yiraahda Baydhabo, wixii ka dhacay waan ogsoonahay. Ilaa iyo hadda xabadaa ka socota, habeen walbo dhiigaa daatoohoy, waa lasdiloohoya. Waxa keenayna waxaa waaye maamul qasab laguma joojiyey iyo maamul qasab lagu keenay ayaa keenay. Tan Galmudug ayadan lamid waayo. Waxaan ognahay in ayadoonba la tegin Galmudug la tegin, nimaa kaar la sii, nimaa loo xeray la yiri. Marka xisbiyadii tartamayay nina cadaalad ma helin, mana la qancinin. Marka hadda doorasho marka horeba faalsa ahayd oo muxuu ahay aan lasla ogoleen ayay ahayd.
Sidee u aragtaa in maxkamadda ay laashay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow doorashadii Galmudug?
Maxkamaddu Shalay ruuxeedaanba ka hadlay markii shalay ay soo saareen.
Iminka sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay sax ay ku taagan tahay, inay muxuu ahay ay xaq u leedahay inay laasho, waayo waa la soo dacwooday. Qofka soo dacwooday caddaynoo keensaday, dowladdana isma difaacin.
Go-aano fiican ee maxkamadda fulisaad leedahay.
Maxkamadda go-aan fiicanay fulisay, weliba ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinayso. Waana ugu hambalyaynayaa guddoonkii maxkamadda ee go-aankaas qaatay.
Doorashooyinka Way doorashooyinka heer federaal ee xisbiyada la doonaya in lagu tartama, maad aqbashaan mar haddii maxkamadda iyadu lafteeda ay iminka sidaas cadaaladda aad sheegtay ay wax u jihayn karto? Maad ku kalsoonaataan maxkamadda dalka oo aad gashaan doorashooyinka dastuuriga ee qof iyo codka?
Fiiri, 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 annaga xisbiyaan leenahay, inaan xisbigayna doorasho ku galnane wax madmadow ahoo naga saaran ma laha, laakiin hal shay ayaa muhiim ah.
Maad aqbashaan mar haddii maxkamadda
Ika hal shay ayaa muhiim ah, in laga heshiiyo doorashada. Doorashadu horta marka ugu horeysa inaan miis isugu nimaadno, wax la kala saxiixdo, guddi doorasho lasku darsado, muxuu ahaay doorashada inta siday u dhacaysay, qaabkay u dhacaysay iyo guddiyada maamulaya intay tiradooda la ekaanay laga heshiiyo ayaa ka horeysa.
Way guddiyadii iminka heshiisyada loo xilsaaray iyo beesha caalamka dhexdhexaadinteedii halkay wax marayaan?
Wallaahi beesha caalamka way dadaalo hoysaa, laakiin waxaad moodaa inay waaqiciga dhabta ay diidan yihiin rajiimkan waqtigiisa dhammaaday.
Yaa kuu sheegay inay diidan yihiin waaqiga dhabta?
Absolute, waa haynaa warkaas.
Yaa kuu sheegay? Maxaa caddeyn oo aad leedahay caddeemahaasaan u haynaa?
Hadda fiiri,
Dhankooda iyaga waxay sheegaan in mucaaradka ay diidan yihiin wax walba oo dowladda.
maya maya, ayagaa diidan beesha caalamka. Waxaa fiicnaan lahayd inaad beesha caalamka xiriir la samaysiin oo aada wareysataan.
Idinkaas Soomaalida wax diidanay mucaaradka ahaa, dowladda iyadu doorashooyinka ay wadway wadaa iminka.
Maya, anaga marna annaga marna waxaan rabnaa doorasho xaq iyo xalaal ah lagu heshiiyo. Mar haddii aan leeyahay warkaale aan ku heshiinaya, ama doorasho toos ha noqoto ama tu dadban ha noqoto, ama hadda doorashada annaga aan soo jeedinay iyo taay iiga wadaan, taan annaga soo jeedinaya ka qurux badan.
Dalka yaa loo doortayo doorashooyinkan iyo howlahan in dalka?
Haddii loo doorto waxaa jaanis lahaa 15-kii bishii May wixii ka horreeyey uu jaanis lahay. Mar haddii 15-kii bishii May la gaaray, aniga isaga waa u siminahay dalka.
Laakiin baarlamaanka muddada kordhiyo 5 sano ka dhigay.
Anaaba baarlamaani oo asaga shalay doontay. Baarlamaan kordhiyina ma jiro, meel aan cod ugu qaadnay in la kordhiyina ma jirto. Annagaana xaq u leh inaan doorashada baarlamaanka Soomaaliyeed xaq u leh inaan jaangooyno doorashada. Beesha caalamkana waxaanba leeyahay, war nin waktigiisa dhacay oo aan jid iyo jaha lahayn oo aan wax diidan intaad daba socon leedeen, baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ummaddan mas-uul ka ah. Geed muxuu ahay xididadiisa ayaa waraabiya.
War annagaa ah xididka ay dowladnimada ku taagneed. Annaga la-aantahayn dowlad Soomaaliyeed ma jiraysa. Dalkayna baarlamaani waay. Guddi soo aan soo saarno, la xaajoodo baarlamaanka Soomaaliyeed, kala xaajooda doorashada nuuca ay u dhacayso. Xasan Sheekh waqtigiisaas dhammaaday. Marba haddii uu waqti uu ka dhammaaday, wax choice oo u haysta ma laha. Urlaanta uu madaxa geedaha ugu dira isdiidiisiinayo mooye, wax choice oo haysta odayga malaha. Waqtigiisa madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday loogu yeeraa. Ma aha muxuu ahaay in oo dalkan vacuum uu geliyo. Aadaan nasiib darre ay u tahay. Waxaan leeyahay waaqiciga dhabtaa u soo noqo.
Way Xasan Sheekh aa ka sheekeynaysa, xildhibaane, midka aan aragnay ee howlihiisa wata ee doorashooyinka iminka dalka, doorashooyinkii isaga uu ballan qaaday xilliga ololihiisa ay dalka ka socdaan miyuusan ahayn?
Maya, maya.
Ma Xasan Sheekh kale ka
Doorashada aad sheegayso dal ka socoto waa tanay maxkamadda ay laashay.
Laakiin waa aqbalsan yihiin, Soo ma?
Ikaadi. Doorashada aad sheegayso oo dalka ka socoto, Xasan Sheekh asmadaxda u yahay, waa tan laashay doorashada. Number one, dadka guryaha lagu burburinayo haddiid aragtin oo wax fiican aada moodine, wax fiican ma aha. Darhaata sideed qofaa dhimatay. Maantadan tan dagaalaa ka socday, muxuu ahaay, magaalada Muqdisho qeybta ka mid ah, muxuu ahaay, ilaa iyo Yaaqshiid dagaalaa ka socday oo muxuu ahay dadkii Soomaaliyeed guryaha lagu duduminayo. Marka haddii wax fiican aada mooday in guryaha la dumiyo, ee adiga waaye, taas aday ku gaar tahay. Waxaan filaya weliba inay xataa saxaafadda iyo TV-ga inasnan kula qabin shacabka Soomaaliyeed in la burburiyo, la barakiciyo.
Nidaamka Nidaamka guri burinta waa nidaam dowladda iyo u yaala iyo howlahaasi iyo ka dhexeeya iyo dadka.
Dowladda Yaad u taqaan dowladda? Baarlamaankan nahay inuu nala dhegaysto nin xoog dalka ku haysto oo mandatekiisa uu dhammaaday in la dhegaysto maaha, annaga in nala dhegaysto waay.
Dowladdii iyadu waxay sheegaysaa meelaha oo basiibka ah in la sharciyeynaya, meelaha kale dowladda, hay'adaha dowladda ay lahaayeen in laga baxayo guryihii.
Fiiri, fiiri, Fiiri.
Mawduucaas ma rabna inaan galno.
Maalin dhow waxaad arki doontaa gurigan hadda aad ku jirta ama uu yahay oo basiibo, ayadoo lagu leeyahay shatiyaa lagu siinayo, shan ku keenaa la gaaraya. Marka tan hadda dadka lagu hayo, tan soo socotaa ka daran. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa xaq ah inay is ilaaliyaan oo iska celiyaan oo basiibada oday 70 jir as ku dhashay oo aabbihiis oo dhintay as ku dhashay. Maxay tahay oo basiimiya guri oo jidna intas ka mar, jidna inta ka mar, jidka la bixinayo iyo waxa la qurxinayo muxuu yahay? Laamiga afkiisa jid ah.
Dowladda miyana dalka mas-uulka ahayn?
War Dadka waxay haystaan.
Dhulalkaasoo dowladda mas-uulka ma aha?
Kama aha. Dowladdii mas-uul ka ahayd mandate ha soo qaadato. Dowlad aan mandate lahayn mas-uul kama aha dalka.
Way nooca doorasho ee dalka aan u laabana, dhulalka aan ka tagna. Maalin walbaad ka hadashaan, hadalkiinana waa mid aan waxba laga soo qaadin oo howlihii Howlihii dhulalku waa socdaan.
Oo xoog lagu muquuninayo.
Waxayna dowladda sheegtay
Oo xoog lagu muquuninayo. Maya, ha ka xishoon oo xoog lagu muquunina dheh. Waa sax, waa sheegnaa, laakiin xoogaa lagu muquuniyo hooya, soo ma?
Dowladda iyadu waxay Laakiin dowladda waxay sheegtay in kiiskaasi uu yahay mid lagu hagaajinayo muuqaalka caasimadda.
Ma jirto, been waaye.
Meelo badan oo laga baxayna wasaaradihii laga dhisay ayaa ay soo bandhigtay. Dood inaan kasoo laabtaan rabaa.
Wasaarad ijaar ku jirto oo dhulkeeda la dhisanayo miyaad rabtaa inaad qiil u raadayso?
Wasiirkii wasaaraddaasi haddii uu sheegay in laga maarmay dhulalka qaarkood.
Ijaaraas ku jiraa waan laga maarmay, asagaa ka jawaabi doona. Maalinteeda aan sugno, maalinteeda aan sugno.
Baarlamaankaad ugu yeeri kartaan wasiirada.
Fiiri, ma waxaanan ugu yeeraynin, mandatekiisaaba dhammaadaba iyo waktigeena u egmanay. Fiiri, madaxweynaha annagaa wakti u egmanay, ra-iisul wasaaraha annagaa u egmanay, wasiirada annagaa la xisaabtan la lahayn. Waktigooda wuu dhammaaday, xoog ha ku joogaana. Maalin unbaa muxuu ahay xareed. Waxaa leeyihi Soomaalida waxay tirahdaa xareed waxay jirtaa laba jiilaal la muuraan. Waxay ay corruption ku dhex jiraan iyo waxay raaxa ku dhex jiraanba, laasin waxaa waaqiciga dhabtaha imaanaya. Hana ogaadaan madaxweyneyaalka soo socda waxay ku jiraan nimanka mucaaradka oo maanta taladooda aan la dhegaysanaynin iyo warkooda aan la dhegaysanaynin ayay ku jirtaa talada wasiir kasta oo
Uu sheegay inuu madaxweynaha halkaas ka imaanaya.
Hubaal waay taas. Xasan Bashale mucaarada waa ahay.
Way 3 bilood Muqdisho marka lagu dagaalamay iminka oo mucaaradka dhufaysay inta qoteen dowladdii ay la dagaalameen.
Annaga dowlad lama dagaalamay, iyadaa nala dagaashay.
Wixii ka dambeeyey 3 bilood ayaa la sheegay in lagu diyaarin doono heshiis. Maxaa ka dhimay saddexdii bilood oo aad xoogaad ka haysaa?
Horta sideedaba aan ku saxee, Adoona nimankan cabsi kaa keenta iyo wixii kaa keenay aan difaacin. Waxa la sheegayo, dagaalka la sheegayo, ayagaa nala dagaalay, annaga lama dagaalay. Dagaalka wuxuu bilaabmay 3dii bisha, annagana 4ta bishaan lahayn meesha aan u tagnay mudaaraadda in lagu qabto. 4ta bisha mudaaraadkii lagu ballamay ay ka soo hordhaceen oo ay baabi'iyeen oo ay dagaal hubka ugu waaweyn ay ku miqeen, diyaaradaha lagu duqay waa ogeed khayro, muxuu ahaaye, diyaaradahan oo duuliyaha aan lahayn guriga oo lagu burburiyey Jacfar. Marka waxaasoo dhan ka soo tag, Xasan Sheikh wuxuu ugu talagalay inuu dad laayo. Gohead.
Muddo 3 bil sooma la qabanin oo beesha caalamka ay
Waxaan leenahay anaga gohead ha yaraysan.
3dii bilood maxaa ka dhiman oo heshiis?
Laakiin waxaan hubaa qoomamo inay ka dambeynayso.
Heshiiskii la sheegay in 3 bilood lagu dhamaystiri doono oo beesha caalamka ay soo kala
Heshiiska waa kuu sheegay, asagaa diidan, asagaana beesha caalamka hortaagan. Beesha caalamka isku dayday inay dhexdhexaadiso, dhowr maraas ka diiday. Haddana hadda iigaa ku maqan, waa iigaa warka keenaya. Anagoo Xasan Sheekh sidaayna waa uguma talagelinay inaan gorgortan iyo la galno. Hadday beesha caalamka ay war ka keenaanne waa arkaynaa, hadday warka keeni waayaanne wax si kastoo loola macaamili karaa loola macaamilaya. Dagaal noqotaa, xaal xaal noqotaa, ka cabsanaa, sidii aan annaga ay nala noqoto ayaan yeelaynaa, insha Allah.
Gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay, waxaa jiray mucaaradka iyagu madaxdii hore ay ku midoobeen madasha samata bixinta marka laga yimaada madaxweyne Farmaajo isagu gooni u taagnaa, in iminka maalmihii dambe ay soo baxeen hadalla sheegaya in wadahadalla aada la furteen oo aad ka codsateen in uu kusoo biiro madashan si ay u xoog bataan mucaaradka. Maxaa arrimahaasi ka jiro?
Aniga warkaas ma hayo, aniga warkaas ma hayo. Waxa aan ogahay madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne, madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh hadda xilligan, waana musharax. Golaha aan ka tirsanahayna kuma jiro oo la yidhaha golaha mustaqbalka kuma jiro, laakiin waxaan u aqoonsanahay madaxweyne xisbiga Nabad iyo Nolol ah oo muxuu ahaay musharax madaxweyne ah. Haddii wadahadal lala furan, aniga haddi wax dhibaato ah kama qabo.
Laakiin madasha samata bixinta inuu ku biiro, marka dambena idinka aada codsateen, maxaa ka jira wararkaas?
Maya, aniga warkaas ma hayo. Warkaas ma
Iminka ma madasha ayuu ka mid yahay mise banaanka ayuu ka joogaa?
Maya, madasha ka mid maaha. Inta aan ogahay madasha ka mid maaha.
Mis leedahay in banaanka u taagnaado?
Laakiin Cilaaqaadka oo dadka odayaasha waaweyn oo ah madasha madaxdeeda ah, sida Sheekh Shariif oo kale, ma isku xumo. Maalin dhaweet waati ay kulmaayeen, iskuma xumo, iskuma xumo.
Laakiin isku war saxaafeedna ma soo saartaan, mana tihiin qolo iminka midaysan, soo ma?
Hadda aragtidiisa hantiis qoro, maxaad aragtidaada u qortay maan leenahay. Madaxweynihii dalka waa xushmad iyo qiimeyna uu naga mudan yahay, qadarin buu leeyahay. Haba yaraatee wax oo complaincy oon ka qabna annaga madaxweyne Farmaajo ma laha.
Fariintaada ugu dambeysa haddii fursad lagu siiyo aad dhihi lahayd dalka meeshaasuu ka qariban yahay, ama adigoonan dhanka mucaaradnimadana okyaalo ku xiraynin.
Wallahi dalka waa qariban yahay. Dalka xaaladiisu meel xumay marayay, heerka ay marayso hadda waxaa waaye, waxaad la ogtihiin inay burcadbadeedii ay soo laba kaclaysay. Hal mar inay wiig gudihiis lix markab ay qabsato caadi maaha. Waa wax loogu talagalay, waa wax ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo. Waxaad ogtihiin in muxuu ahay nimankii nabadiidka ee Shabaabka lala dagaalamayay ay muxuu ahay ishubaynayiin oo ay wadaan muxuu ahay ididiilo badan ay wadaan oo ay rabaan inay dalka qabsadaan. Qaabka aan u naalnana qaabkii la isku difaacayay uma eko. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, Oday Xasan haddii uu go'aansaday waddankan in cadow u gacan geliyana, haddee welcome, waa arkaynaa. Adigana biyaha aad ka cabto, annagana biyaha aan ka cabno. Haddii kale Xasan Sheekh aqliga ha uu soo noqdo. Dalkan madaxweynuhu laba goor ka soo noqday, waa nin mas-uul ah, ixtiraamkiisa leh. Waddankan mustaqbalkiisii aan ka wada hadalno.
Aad baad u mahadsan tahay.
War nin ku yiri aan wada hadalno, nin colaad qaba maaha. Aan waddanka ka wada hadalna mustaqbalkiisa iyo xaaladda uu marayo, wax dhibaato ay leedahay male.